Marka haddana waan leenahay awooddii iyo habkii loo maamuli lahaa hubkaas ee gacanta loogu hayn lahaa. Waan u ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed waxaa qaba inaanay dhici doonin. Dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay leeyihiin ciidan kala duwan oo lagu aamini karo siyaadada iyo karaamada dalka. Cabsidaasina dadku ha iska saaraan, horaa loo soconayaa, dalkuna wuxuu la muuqan dalal kale caalamka. Su-aashaada weydiisay haddaan ka jawaabo, waxaa la saaray 1992kii markii uu socday dagaalkii beeleedyada u dhexeeyey Muqdisho 4ta bilood ayaa la saaray dowladda Soomaaliyeed cunaqabataynta hubka. Ilaa waqtigaasna wuu saarnaa. Ummadda Soomaaliyeed waa guul u soo hoyatay, waa sharaf iyo karaamo iyo cizi. Waxaa dib noogu soo noqday karaamadeennii, sharafteenii. Awal waxaan ahayn dad khayr mas-uula iyo dal khayr mas-uula, laakiin maanta laga bilaabo dowladda Soomaaliyeed waxay la mid tahay sida dowladaha kale ee caalamka, waxayna ikhtiyaarkeeda ku gadan kartaa kuna soo dejisan kartaa wax kastoo ay u baahan tahay oo ku difaacayso dadkeeda, shacabkeeda, dhulkeeda iyo midnimada dalkeeda.
Waxaa sheegtay xilligii wasiir dagaal beeladii ay jireen in Soomaaliya cunaqabateynta hubka la saaray. Dabcan Soomaaliya xilligii 92dii kadib dagaalo badan wadanku waa uu soo maray, jamhadada haday noqoto, haddii Al-Shabaab, dhinac walbaba oo Al-Shabaab xilligan lala dagaalayo, qabiilo sidoo kale mar walba waa is dagaalaan. Iyadoo tabashooyinkaas iyo arrimahaas aan la xalin in ama Soomaaliya xeer aysan ka yeelanin in hubkii la ansixiyo, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay sharaf iyo karaama. Dowladda Soomaaliyeed baa waxaasoo dhan ka mas-uula. Dowladnimadu dalka ilaalinta xuduudaha, ilaalinta sharafta, ilaalinta midnimada waxaa u xil saaran dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ayayna sharaf iyo dadka Soomaaliyeed ayay sharaf u tahay in laga qaado hubka. Mas-uuliyadda iyo ammaanadana waxaa leh, waxaa qaadaysa dowladda Soomaaliyeed. Waanaan u ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed waxaa qaba inaanay dhici doonin. Dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay leeyihiin ciidan kala duwan oo lagu aamini karo siyaadada iyo karaamada dalka. Cabsidaasina dadku ha iska saaraan, horaa loo soconayaa, dalkuna wuxuu la muuqan dalal kale caalamka.
Ugu dambeyn, Soomaaliya maxaa u fududeeyey in cunaqabateynta laga qaado?
Waxaa u fududeeyey waqti badan ilaa dowladihiis daba yaalay. Mar walba waxaan codsanaynay in laga qaado, laga soo bilaabo waqtigii ku-meelgaarka laga baxay iyo madaxweynayaashii soo maray dalka oo dhan waxay ka qayb bay ka ahaayeen. Qof walba oo yimaado xukunka dalkana wuxuu ku dadaalayay sidii xukunka muxuu ahaa cunaqabataynta looga qaadi lahaa, Soomaaliyana dal isku filan ay u noqon lahayd. Laakiin nasiib wanaag maanta ayay suuro gashay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay u tahay guul, dowladnimada Soomaaliyeedna waxay u tahay sharaf iyo karaamo. Waxaanan ugu bishaareynayna shacabka Soomaaliyeed inay maanta noqdeen, ay u soo noqotay sovereignty-geedii ama qarannimadoodii si dhab ah. Markaas waa sharaf iyo karaamay noo tahay dhammaanteen.
Maadaama wasiir dowlihii amniga aad tahay, ma jirtaa habka uu kusoo galayo hubka xakameyntiisa maxaa?
Qorshayaal fara badan oo dowladdu sabab layskama qaadin hubka, shuruudo fara badan oo aad u badan baan yaan ka soo gudubnay oo maalinba midna lagu xidhaayey. Marka haddana waan leenahay awooddii iyo habkii loo maamuli lahaa hubkaas ee gacanta loogu hayn lahaa, dadka Soomaaliyeedna ay wixii cadow uu noogu dili lahay dadka kalena ay sida u noqon lahay. Waa mahadsantahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.